Ula jeednay anaaba caddaynaya. Waxaa ula jeednay adduunkana u sheegayna ardu Soomaal wax la yidhahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkan kooxda goonigoosadka ay joogaan. Inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd fariinta adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay dhadhanka ay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhan.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi ayaa tegay magaalada Laascaanood, isagoona sheegay in wax Somaliland la yidhaahdo aanay jirin oo ay tahay jabhad ka tirsan Soomaaliya. Waxaanu sheegay inuu weerar lagu qaadi doono dhowaan, welibana waxaanu sheegay in wax la yidhaahdo Somaliland dib loo arkayn amba loo hadal haynin doonin, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inay jabhadda soo cirib tirto. Waxaanu sheegay reer Laascaanood inay midoobaan oo cadowgooda arkaan. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay inay Laascaanood tahay hooyadii midnimada oo aan meeshaas ay ku adkaysatay inaan la kala goyn Soomaaliya. Waxaana si fiican loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood maanta, isagoona u mahad celiyey shacabkii soo dhoweeyey iyo xukuumadda soo dhoweysay iyo garaadadaba, isagoona sheegay in madaxweynuhu ka dambeyn doono oo madaxweynaha si fiican loo soo dhoweyn doono. Welibana wuxuu sheegay dadkii oranayay Laascaanood ma imanaya, madaxweynuhu uu imanayaa, ku bushaare caba. Welibana wuxuu sheegay inay dagaalkaas ay ka dhabeyn doonaan oo ay Somaliland kaga soo horjeedaan reer Laascaanoodow.
Ninkan magaciisa ma garanaya, wasiirka arrimaha gudaha miya mise inuu yahay baan umalanaya difaaca xaggan Somaliland Xuub Caara looga yaqaana. Ninkaasi hadalkiisa waan dhegeysanay. Runtii waxay kutusaysaa caqli xumada meesha taallay kutusaysaa. Dowladda Sacuudigu waa dowlad mas-uul ah, waa dowlad garanaysa wixii kaga aadan Somaliland. Aqoonsigeeguna wax alla waxa u dhimay dowladda Sacuudiga inuu wax u kordhiyo mooyaane haba yaraatee ma jirto. Wadadan xidhiidh lahayn, wadadan xidhiidh ganacsi lahayn, weligeedna soo jireen ahaa. Xidhiidhka Somaliland iyo Sacuudigu wuu ka horreeyey kan Muqdisho iyo Sacuudiga wuu ka horreeyey. Dee runtii waxaan is odhan karaa ma caqliga Sacuudigu caayayaa marka uu leeyahay Sacuudigu ha soo weeraro Somaliland? Runtii waxaan odhan karaa dowladda Sacuudiga dee ninkaasi caqligoodu caayaya. Ma aha dowladda Sacuudigu dad isaga iyo dad noociisaasa ay wax u yeedhiyaan ama ay talo siiyaan. Maanta ninkii talo siin lahaa Sacuudiga ma aha. Talada gudihiisay tala, siduu dalkiisa iyo inta yara xukumo u badbaadin lahaa baa tala ka saaran tahay. Maanta ninkii tale adduunyada ka bixin lahaa ma aha, kii adduunyadu dhegaysan lahaydna ma aha. Waana ka xumahay inuu isagoo kale dad u jeediyo. Waxaana rajaynayaa dowladda Sacuudigu inay jawaab ka siin doonto.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa u jawaabay Wasiir Fiqi, isagoona sheegay inaynu waxan aanay soconayn oo ay Somaliland sii soconayso, wadamo fara badan ictiraafi doonaan. Waxaanu sheegay uu ku yidhi Somaliland waxay ku yaqaanaan xuub caaro, isagoona sheegay in xukuumadda Soomaaliya aanay Somaliland waxba ka qabanayn oo hore u socon rabto. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay dagaal ku qaadi rabto magaalada Laascaanood, welibana waxay sheegeen inay dhaqso lagu qaban doono magaalada Laascaanood. Ilaa hadda waxay sugayaan madaxweynaha inuu soo dego. Xildhibaanada Somaliland oo la wareystay iyaguna waxay sheegeen inay soo iibsadeen hubka diyaaradaha, oo ay sheegeen inuu hadduu Xasan Sheekh uu soo dhigo cagaha Laascaanood inuu diyaaradda soo ridi doonaan. Welibana waxay sheegeen inay ka iibsadeen wadamada ay ictiraafeen. Waxay noqon kartaa arrintaasi arrin Xasan Sheekh uu ka fiirsado Laascaanood inuu yimaado, sababtoo ah waxaa dhici karta in hubkaa la siiyey. Ilaa hadda lama oga, laakiin waa laga shaki qabaa in hub la siiyey. Reer Laascaanood ayaa si fiican u soo dhoweeyey wafdigii fara badnaa ee meesha yimi ee reer Muqdisho, iyagoona sheegay inay ilaa madaxweynaha ay sugayaan xilliguu ka imanayo.
Iyagoona sheegay in hanjabaadaas ay labada dhinac ay ka imanayaan Garoowe iyo Hargeysa aan waxba ka qaadin.